Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka tirsan dowladda saakay ku dhex maray isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamada wada dagaalamay ayaa kala ah militari iyo Haramcad, waxaana ay isku qabsadeen dhul ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, dhulkaas oo la doonayay in la dhiso, balse ciidamada ayaana halkaasi isku dagaalay, waxaana dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaala oo ku sugnaa goobta uu dagaalka ka dhacayay ayaa ka warbixiyey.
Wallaahi saakin waxaa soo baxnay baarihii 12-ka subaxnimo. Luuqan waxaa ku aragnay military, waa sida u marmarayna cabaar ka bacda ciidamo boliisa imaadeen, waddadii waa xireen, xabadna waa bilaabat aa ka wareen. Haddowna shaqadiina hadda waxay saamaysa, waddadii waa naga xayiran tahay, ya mana gudbi karno, waana xayirannahay.
Waa la dareemi karaa waddadan Banaadir marto dhibaatada maanta ka jirto. Ummaddii oo soo shaqo tagay gebigooda way xayiran yihiin. Annaga waan soo shaqo tagnay, way iska xabaalnay. Meel kasta oo luuqa oley way xirnaayeen, haddana waddooyinka hay waagay saaka way xiran yihiin. Dhibaato iyo xabadaa ka socdo. Meel u qalanta maahan xilligan xabad inay ka dhacdo. Waa meel farsi magaalo magaalo ah, waa meel ganacsigii meesha ugu muhiimsaneed ah. In marka saaka ciidanka dowladda ku dagaalamaan, annaga kulleyta kuma qanacsanin, wax noo qaadmana maahan, wax bahdil dowladda ku ahna waaye. Dadkan dadka wax ka garsan wax soo farageliyeen arrintan. Ummadda Soomaaliyeed oo shacabka oo ganacsadee naha loo naxo. In beekaam iyo dhishika la isugu adeegsado magaalada dhexdeedii wax shacabka u qaadma ma ahan. Dhibaatada dadka hayse waa u jeediin, baabuurtii gadaal uma laaban karaan, horena uma socon karaan. Dhibaatadaasaa ka jirta magaalada Muqdisho.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.